जीने लगा हूँ पहले से ज्यादा।
Muxuu rabaa gaarigan maanta dhanna daba socdo? Waa yaabe.
Maanta dhan gadaashan oo socday, wuu istaagay. Muxuu rabaa ballahada?
Muxuu u istaagay? Maxaa ka qaldan? Muxuu sheegi rabaa?
Kaala qurxey, inaan kula hadlaa rabaa.
Soo baxa, waa u tagaynaa, wuxuu rabaa ogaanaynaa.
Kaali yarey, miska baxaya ninkaa wuxuu ima ogey.
Ii waran baa seeta caafimaadka?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Baa ilaa hore ma usu socoteen adin sii dhaweeyey?
Haa, ilaa hore usii soconaa.
Haa, okay, gaarigii soo fuuro marka. Filimkeena cusub wuxuu ka hadlayaa heerkii ka maraysa qabyaaladda bulshadeena Soomaaliyeed iyo sidii u weyneeyey nin walba qabiilka kasoo jeedo. Wuxuuna noogu bilaabanayaa wiilkan iyo gabadhan oo noogu jilaya lamaanaha filimka.
पहले देखा नहीं तुम इससे पहले थे जान।
Waa imaana meeshaa rabnay, intaa kaaga degaynaa, waana mahadsantahay.
Maya maya, waxaas wax weyn maa ka badan igu leedahay.
Haye, waa sii baxaa, khayr badan.
Nambarkaada adoo ii qor, maa iska bixi sharafay.
Ay, sorry, waa iloobay, hadda ku qora keen taleefanka.
Oo waa kana ii qor, ada camal nambarkaa lagama tegi karay.
Waayahay, taleefankaasaa leeyahay, halagu arko quruxlowga.
Haye sharafay, oo kusoo qabanaa.
Maanta ani wax laga faa'iido gaari cad wataa baratay maanta.
Saaxiibow, adi gaarile ka hadloosa, quruxdiisa weli ma arkin oo maleynaa.
Waa kanaa gabadhii walaalkeed oo xaafadda u socda, gabadhana ku faraxsan tahay wiilkii maanta la kulantay.
Ay, naagtii nacda maanta waa isoo booqatee.
May saaxiib, kuma nicina, adiga ayaa lagu waayay.
Ma karanaysa xasuusahan?
Teeda kale moobeelkaaga muuqaalo xasuus ay u jirsoomo.
Abaayo.
Hee abuu, korma imaatay?
Hadda imaad abaayo, banaanka kaa raadinaya. Teeda kale gabadhan inoo ahayd.
Gabadhan ma garanaysay saaxiibta intaasoo tan iga maqnayd waaye.
Haa saxabaay, barasho wanaagsan.
Hayaa abuu, tolamid.
Sida kale waxaas ku keentay inaan le.
Waxaa isku maani keenayo waaye waaye iyo xasuusteen horle ka sheekaysanay.
Waaye waaye ah oo dad cabaar u socdaa tiimiyaa isla soo jabay.
Haa niyo, in muddo is naqaana, mar hore isbarna gabadhan niyo adi.
Haa saas miya? Ani waa seexanayaa, sii sheekaystay, waa daalanahay.
Haba wiilka had inta ka kacaya walaalkaaga miyaa?
Haa saaxiibay, walaalkii waaye.
Wiilka had inta ka kacaya quruxloo ahaa, walaalkaa ma igu darsadii saaxiib?
Saaxiibe, kan maaba qurux ku sheegta maanta.
Haa, quruxloo ahaaye, quruxdiisa maxaa u diiday?
Kan ba hadaa qurux ku sheegta wax kale.
Hadda walaalkaa waa ku haystaaye, ma isiisid walaalay?
Daacad miyaa kaa hataa ninkaas ma rabtaa?
Saaxiib, walaalkaa nax kule naa kalena kuma
Niyo eedo saaxiibteen walaalkii maguu diidaya, adig ka keenso wax walbo. Niyo waa kanaya, qoro 5229824, waa kaasaa lambarka niyo, kala xiriir.
Haa saaxiib, waa mahadsantahay, mar dhow dumaashida ay noqon.
Haddaba yarkan waa yarkii gabadha maalintii nambarka ka qoranaya. Wuxuu isku dayaa inuu seexdo, balse hurdada waxaa u diidan ayada oo mar walba usoo sawirmayso. Balse fikir dheer wuxuu isku dayaa inuu ayada waco si uu ula wadaago wax walba oo ayada u qabo. Bal aan aragna wuxuu kala kulmo.
मैं मेरा दिल और तुम हो यहाँ, फिर क्यों हो।
Wicitaano badan kabacdi kama qabanayso telefoonka, asagana xaaladdaa kusii xumaanayso oo waayo waxay qaadatay dareemihiisa oo idil. Wax kalena kama fikiraayo, keliya si ayadu ku heli lahaa maahane.
इससे पहले
Nambarka ma iga qabato? Maxay intaan igu dhegeysanaysaa? Haddii ogaan lahayd waxaan u qabo, intaan iguma dhegeysateen. Kaloo maxaa sameeyaa? Waa inaa wacaa saaxiibkii Shaaka oo arrintan la wadaagaa si uu ii siiyo fikir ama xal aan gabadhaas ku helo. Halo saaxib.
Haa saaxib.
War ii waran niyo, seeta caafimaadkaaga?
Maasha Allah saaxib, maxaa qorsheysaa?
War saaxib, qorshe waa jiraay, xaaladda ay xun xaggee joogtaa?
Saaxib, magaalada joogaa.
War haye saaxib, xaafadda igu mow. Wuxuu wacayaa saaxiibkii Shaaka si uu ula wadaaga xaaladda haysata ninkan, kadibna uu la raadiyay xal uu gabadhaas ku helo. Wuxuu sugayaa saaxiibkiis oo wax kale kama fikiraya gabadhaas aan ahayn. Bal aragna waxa dhaco.
Ob saaxib Cadnaan.
War haa saaxiibkii Shaaka, ii waran.
War waa fiicanaa saaxib, adiga ii waran.
Maasha Allah saaxiib, waa ku ladanaa.
Saaxiib, maanta maxaa qorsheysaa? Indhow xaafadda maya ku wicina. Waa isoo dejisay xataa. War saaxiib, ma ilaasha, maxaa kaa qaldan maanta dhan? Maxaa la aamusan tahay? Kolley maanta dhibaa jira, dhibka jira ii sheeg saaxiib. War hadal bro, fagab, maxaa kaa qaldan? Fikirka maxaa waay?
War saaxiib, fikirkan arrinta i haysato waay.
Ku haysta maxaa waa niyo? Adoo saan fikiray weligaa kuma arkine.
War niyo saaxiib, waxaasaan ii galaa gabar aan jeclaado waay niyo, aan heli waaye.
Yaa waay laakiin saaxiib qoftaas?
Saaxiib, qofta aqoon saas uma lihi, iskoolkii ka imaada wadda isku arag, ma fahanti. Waa soo dhaweeyey, nambarka ka qortay, ilaa haddana way ka qaban laada.
War saaxiib, qofta daa aqoon u lahayn qaabkay kugu raadiyaa?
War saaxiib, qofta meelaha ku dejiya haddaa kuu sheegay waaba garanaya, waxay ag degan yihiin guryaha Ozil agtooda. Waxaan la socday mid yar oo adila la dhashay.
Laa, war Ozilkaas waa aqaananiyo qoftaa sheegiisana dhalinyarada xaafadda gadgaadaysa keligaa maaha.
Hooyadul, gabadhaan dhowr jeer aan kuu sheegay, ma ceshanaysaa mise anaa celiyo gabadhaan? Mar walba 100 jeer aan kuu sheegay, dadka mislaanka ma ka celinaysa. Gabadhaan dhaqan xumay bartay baryahan, waa la fahmaya gabadhaan.
Hooyo, hooyo, aan kuu duceeyo.
Hooyo, ani ducada ma diiday, laakiin gabadhaan way dhaqan xuntaa.
Hooyo macaano, waa kuu duceey, gabadhayga ugu soo sinta, kheyr Allaha ku siiyo.
Waa igu soo sinta maahan hooyo, gaal gabadhaan shaqa ka qabaadi.
Haye, soo bax oo iigee islaanta kaale, iigee hooyo.
Waatana gabadhaan madaxweyne meesha fadhida, arigeeda dhigo, gabadhaan wax ka qabo.
Naaya, waa waalatee, maxay ta wararka lagaa sheegaya? Naaya, waa waalatee.
Hooyo, wiilkan beentiisu waa, cunugaana dagaal galay.
Naamaana rabtaa inaa been ii sheegtid iyo indha cadays?
Hooyo, beentiisu waaye. Hooyo, cunugan aamin, tusbaxan xanuun waaye.
Saa walaalka kaaga celinahaya markaan xadkaaga waa soo dhaaftay, mar dambe wararkaaga hay soo gaarin.
Haye hooyo, cunugaana laada dagaal dambaa gelindhe.
Naagtan waxay sheegaysa been aniga marsiisanay.
Inteeda adiga ninkan 20 jirkaa kuu jooga oo feeraha kaa garaacay oo arki doontaa. Ani waxbarasha kuu dirsada maahane inaa meelaha istaagto kuuma dirsanin. Mar dambe warkaaga hay soo gaarin.
Haye hooyo, markaan la iga qalee.
Baryahan gurigan cajis, gabadhaanan iyo nafteeba ii keento gabadhaan ila laabtay oo saaxiibkii shaka hadda waa ku tawaaya niyo saaxiibo.
Raa saaxiibkii, gadaashaa mashquul fara badan ay qabsan.
Ogaan ku arkaa baryahan waa la waayay niyo, war isii.
War maasha Allah saaxiib, waa kuuladana, maxaa haysaa?
War niyo saaxiibo, baryahan xaafadda caajis niyo, waxa game leen waa waaye.
War saaxiibkii, geemka iskama dismiya, waxna iskama celinaysid.
War waxaan iga bees malaa kulamada hadda ugu dambeyn madaan garaacayay, maxaa kaa qaldan niyo?
Yes, waa in hadda ka faa'iidaystaa oo aan gabadha wax kasta la wadaagaa.
Yarkoo maanta waa soo boqotay, xaajiraa lalahay.
Arrinaa u imaaday inaan kuu sheega maanta.
Iga dabagee bal sheekada ii haysid.
Qofay wax jirmatiide, yarkii amaaninka lambarka qortay maxaa uu qaban weydana?
Saaxiibo, horta waa arka wiilka aa sheegaysid, laakiin asaa lambar iga qorta, aan lambarka ma qoran, mana isoo wicina malena.
Na ninka ku soo wacay ee keen ku tusiye lambarku kaa soo wacay.
Haddana wuxuu tusinayaa nambarku kasoo wici jiray si ula xiriirto ninka.
Ninka lambarkiisa waa kanaaye, adaa ka qaban waaye, wax jirmatiide.
Lambarkan la waayo soomahan, anaa wacaa iska dhaaf, laakiin waa iga hubtaa soomahan, kaas wax la gadgaadoobi istaahilaayo quruxlowgaas.
Haddana wax walba waa kula wadaagay ee yarka saaxiibkii ahaa inuu ka arka ma rabe ee ku salaama qurxii.
Warnihi waxaad iska celinaysa mala, maalin walbana waxaa dhahay game ii dhacay soo galnay, hadda wax isku haysa hadda arkayna wax haysi.
Keeno xariiriniyo maalin basaana soo ordaysa, waxaan iska macelinaysid.
In la isku xariiriyo wax weyn maano, ina beesaan raayo maalin walba inaan goraa caqli maane niyo is adkay saaxiibo.
Jere, maanta iskuul ma aadaysa? Maxaa ka qaldan xilligaa meesha fadhida, maxaa waay laakiin?
Ani iskuul uma socday, adile iska bax, anoo iska joogi rabaa maanta.
Hay waay, anoo kaasii tagaa.
Iskuul ka sheekeynaya, ana maanta nina iiga caddahay, ka waranay qurxoog lambarkiisa la isiinaya, hadda waa inaa wacaa. Nasiib waxaan u yeeshay nin qurux badan inuu lugihiisa ugu soo raadsado. Alla yaa cizag.
Wuu kasoo tegay gabadha walaashiis oo aan u socon iskoolka, balse qorshe la'aan maa waxay la joogta lee meesha ka jiro.
Ii horasay tahay.
Maasha Allah, waa fiicanahay, yaa waaye?
Waa gabadhii daradaa soo qaadaysay.
Haa.
Iskuuleyda.
Maxaa telefoon ii qaban weyday?
Oh sorry abowe, taleefonka adaa iga qortay, anaa haddaa kaa qortay mar horaa kusoo wiclaamahano. Lambaradii isoo wacan dib uma raaco.
Waaba alxamdulilah haddaa maanta ila soo hadashay.
Haa, xogtaadana way kaasoo horeysay.
Waa ogaa inay xogteeda kusoo gaaraysa, laakiin raadinteeda kabaa iga dhamaysaba.
Hadda waay kana, waa kusoo qabta maahano.
Haa, waa ku hayaa ee waxaa rabay inaan face to face ku sheekeysano, arrin qaasna aan ka wada hadalno ee malaweli kara.
Waa tuuranahay saaxib macaan, waa tuuranahay.
Okay, muxuu hadda inaan is aragnaa rabaa.
Okay boqoro, diyaar waaye.
Okay, meesha kugu dejinaya kugu sugaa.
Hadda xaafadda waa laga wada maqan yahay, waa inaan baxaa, just aan tagaa.
Ugu dambeyn waxay aadaysaa dhankaasi wiilka ayada jeclaaday oo ka codsaday inay wada kulmaan.